Haatana dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Galka Baadhista. Waxaa inoo haya Haaruun Macruuf.
Saraakiisha ciidanka Soomaaliya waxay sheegeen in lasoo gebagabeeyey howlgal milatari oo ku dhowaad muddo bilah ka socday gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiinta dowladdu waxay howlgalkaasi ka sheegteen guulo. Gaashaanla sare Cali Xaashi Cabdinuur waa afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Howlgalkii lagu qaaday Shabeellada Dhexe nimanka nabadiidka ah wuxuu socday adugu ilaa iyo muddo bil ku dhowaada, taas oo aan ka kicinay fariisiyo badan ama deegaano badan oo ay fadhiyeen oo ay ku dhibayeen shacabka Soomaaliyeed inay mataqaanaa beeraha ay fashaan, in ay si caadiya shacabka u noolaado ay dhib ku hayeen. Deegaano fara badan oo mataqaanaa aada u fara badan ayaan ka kicinay ilaa meeshii ugu dambeysay oo Waaraxley iyo Cali Fooldheere iyo Qurac Madoobe, intaasoo ayakana aan ka sifaynay.
Maxaa natiijood ka gaadheen markaad deegaanada ka sifayseen kasokow markay noqoto dhinaca khasaaraha?
Wallaahi waa adiga mataqaanaa dagaalaha meesha uu xuno jabku ku gaaray wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Warta Xararey, meel la yidhaahdo Labashiir, meel la yidhaahdo Warta Xaraarey, meel la yidhaahdo dagaalkii ugu dambeeyey oo jab weyn uu ka gaaray oo la yidhaahdo Warta Jilable. Halkaas ayaa mataqaanaa dad adugu mataqaanaa ilaa iyo isku darkooda 180 adugu gaaraya loogaga dilay.
Hase yeeshee ciidanka dowladda ee gobolka u tegay inay howlgalka sameeyaan waxay haatan ka soo baxeen deegaanadii howlgalku ka dhacay, waxaana ku haray oo keliya ciidamo ka tirsan qaybta 27aad oo caadiyan ka howlgasha maamul goboleedka Hirshabeelle, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cumar Nuur Cali, waxa uu galka baarista u sheegay dad barakacay intii howlgalku socday.
Horta dadku way sugayeen haddii lagu dul dagaalamo inay barakacayaan, way ogaayeen, way sii ogaayeen, laakiin ayagu ma saadaali karaan waxa ka imaan karo. Intay la egtahay xadigeeda Ilahay unbaa og, iyo marka un howlgalkaas dhacdo ayaa la ogaan karaa. Dadku dhibaatay ku tahay barakac, maxaa yeelay dad deegaana oo salmig oo beeraleya oo xoolaleya oo tuulooyin degan oo degan ay ahaayeen, haddana deegaanadoodii ka barakacay ee meelo kale aysan yani garanayn u barakacay, waa dhibaatay ku tahay oo mar walba dhibaatay ku tahay. Marka ayagu mar walba barakacaasu dhibaato ku yahay, laakiin wax walba dadku waxay ka doorbidayeen oo ay ku qanacsanayeen in mar uun laga dulqaado qolooyinka nabadiisa.
Laakiin su-aasha la isweydiinaya, gudoomiye, waxa weeyaan dadku maxay usoo barakaceen marka haddaysan meesha dhibaata ka jirin? Barakac maxaa keenay haddii laga dulqaaday nimankii dhibka ku hayay? Maxaa barakaca keenay?
Dadku waxay soo barakaceen dagaalkii markuu ka dul dhacay ayay soo barakaceen. Dagaalkuu muddo dheer uu socday, howlgalku howlgal 2 bilood ku dhawaad socday buu ahaa hadduusan dhamaynba. Marka dadku waxay usoo barakaceen meel dagaal ka socdo laguma noolaa karo, sababtaasay usoo barakaceen.
Marka hadda deegaanadii ay kasoo barakaceen yaa jooga?
Ilaa iyo hadda dadka dad teelteel ah oo ama beerihii iyo badarkii ku yiilay iyo waxaas bahalaha ka ilaalinaya ama ururinaya unbaa ku suganaya. Dadkii soo barakacay weli si dhamaystiran dib uguma laaban ama kumaba soo laabanba.
Laakiin gacanta yaa ku haya deegaanadii howlgal ka dhacay hadda ay kasoo barakaceen?
Deegaanadii howlgalka ka dhacay cid hadda gacanta ku haysa ma laha, waa iska cid kasta uu u banaan yahay oo qolooyinkiina way kusoo noqon karaan. Dawladuna weleyba ku dambeysay oo gacanteeda ku dambeysay, iyadoo caabinay oo ay caadiyi buu tii kartaa. Marka laakiin ciidan hadda degan oo yani la leeyahay ciidankaas meesha degan ma jiro.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga ee Galmudug, waxa uu soo dhoweynayaa howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, hase yeeshee waxa uu dhaliilay qaabka loo abbaaray howlgalka ka dhacay Shabeellada Dhexe. Dadka dhaliilaya howlgalkii ugu dambeeyey Shabeellada Dhexe waxay leeyihiin xilli doorashaa lagu jiraa, howlgal qorshayntiisa siyaasad ay ku labnayd ayuu ahaa. Maxay kula tahay?
Waa runtii waa la dhihi sidaas waa loo fasiri karaa, inkastoo dee Shabaab xilli doorasho ciidamadu aysan ayagu siyaasadda inaysan shaqo ku yeelan, doorasho hadday socoto iyo haddaysan socon inay ciidamadu ay shaqooyinkooda iyo howlahooda ay wataan ay tahay. Haddana waxa weeye waxaa yacni hal mar isla dhacay ciidankii Xamar Badbaado Qaran loo bixiyey iyo ciidan kaloo lagu daray oo hal mar dagaal uu ka bilowday Shabeellada Dhexe oo la yidhi dhulkii baa la xoreynayaa.
Marka arrintaasi runtii dee ciidankuna islama jaan qaadayn. Haddana ciidanka kale shaki tiro badan oo ciidamada dhexdooda yimid baa la sheegay, oo ciidamada laftooda saraakiishooda qaybo ka mid ay ku warrameen. Marka waxaa ka horreysay howlgalkaas in marka hore bal ciidamadii la isku geeyo, marka ciidanku ay isla jaan qaadaan, ciidanka hadafka xoreynta loo caddeeyo iyo ujeedka meesha yoolku yahay iyo sida dhammaan logisticadii iyo wixii oo dhan ay u dhamaystiran yihiin. Qorshaha dagaal marka la dejinayo wax badan buu u baahan yahay, keliya xabad la rida keliya maahan. Laakiin waxaan isleenahay xilligan oo kale ayba munaasib tahayba in nimanka Shabaab dirir fiican lagu qaado, waayo haddii magaalooyinka lagu sugo oo doorashooyinka dee magaalooyinkayba soo gelayaanba.
Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdinuur, isagu waxa uu difaacay howlgalkaas sida loo fuliyey iyo natiijada laga gaaray. Isagoo galka baarista la hadlayey waxa uu yidhi:
Annaku ciidamada xoogga dalka Soomaaliya nahay, wax siyaasada shaqo kuma lihin. Waddanka inaan cadowga gudaha iyo cadowga dibadda labadaba ka ilaalinaan leenahay, aan kidhaab u maarnay. Amarka uu taliyaha xoogga dalka bixiyeyna waxa waaye in laga xoreeyo waddanka nabaddiidka qaswadayaasha ah oo mataqaanaa shacabka Soomaaliya dhibaya. Wax annaku oo hab siyaasadeed ah ama hab howlgalla ah oo mataqaanaa annaku aan u galnay ma jirno. Maxaa ugu gelayna annaku hab siyaasadeed shaqo kuma lihin annaku. Dadka siyaasiyiinta oo dhahaya hab howlgal bay ahayd oo ama mataqaanaa hab siyaasadeed ahayd, hadday even berri waddanka ayagu ay qabtaan oo madaxweyne ka noqdaan, hadhowtana ma waxay dhihi haddii ayaga la yidhaahdo waxay qaban lahaayeen ama waxay qabanayaan, haddii la yidhaahdo hab siyaasadeeda loola jeedaa. Annaka xoogga dalka Soomaaliya, anoo ku hadlaya afka xoogga dalka Soomaaliya, afka taliyaha xoogga, wax siyaasad ah oo aan shaqo ku leenahay oba mataqaanaa ma jirto. Ciddana dhahaysa mataqaanaa Shabaab lama dagaali karna, lama dagaali kartaana ka yeeli mayna annagu. Waddanka ammaankiisa iyo xoreyntiisa Al-Shabaab, daafacadda cadowga annakuna saaran yahay.
Al-Shabaab iyagu dhinacooda waxay sheegteen inay khasaare u geysteen ciidamada dowladda ee howlgalka ka sameeyey Shabeellada Dhexe, waxayna intaas ku dareen maleeshiyada ururka Al-Shabaab in ciidamadii soo galay deegaanada u dhexeeya Mahadaay, Ceelbaraf iyo Raagaceelle ay haatan isaga baxeen. Dhinaca kalena howlgallada militari waxay soo nooleeyeen su'aalaha ku saabsan inta ay leeg tahay wadashaqaynta laamaha amniga ee dowladda iyo shacabka. Gaar ahaan waxaa la dhaliilay in deegaanada ay howlgallada militari ka dhacaan mararka qaarkood ay ciidamadu dib uga soo baxaan, haddii ay yihiin kuwa dowladda iyo kuwa AMISOMba, taasina ay kalsooni darro ku rido shacabka deegaanka ee soo dhoweeya ama wada shaqaynta la sameeya. Dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ayaa ciidamada AMISOM ay ka baxeen deegaanka Maringubaay ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiinta gobolka oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolkaas Cabdulqaadir Maxamed Nuur Siidi waxa uu sheegay in la filayay in ciidamada dowladdu ay AMISOM kala wareegaan Maringubaay, balse aysan taasi dhicin. Maringubaay waxaa haatan ku sugan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Siidi.
Soomaalida waxay tidhahdaa qof madaxa laga haayo jirka intiisii kale ma fiyooba. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho inta isjiijiid macnaha siyaasadeed uu ka jiro, macnaha goboladana waa la socotaa iyo degmooyinka, hadba ilaa iyo maxaan ku rahda doorasho ilaa iyo ka dhacdo maahin, maxaan ku rahdaa sidii la raba maxaan ku rahda waxba uma hirgelayaan. Reer Dhoobey haddaan ama reer Shabeelle Hoose beeraley annaga waxaan dhahnaa weli hadduu biyo dhiiqa wado kanaalka waxa raacayo waa biyo dhiiqa waay, lagama yaabo biyo nadiif inay raacaan. Marka waa intaas.
Waayahay, laakiin arrintan wada shaqayn la-aanta shacabka iyo laamaha amniga sannado ayay soo jirtay, guddoomiye. Maxaa wax looga qaban karaa? Sidee lagu hagaajin karaa? Sababtoo ah waxyaabaha ugu badan ee kalsooni darrada Kenya waxaa ka mid a ciidankii meel bay tegayaan, howlgal baa laga samaynayaa, dadkii way la shaqaynayaan, way ka soo baxayaan, dadkii la shaqeeyey dhibaataa la gaarsiinaya.
Deegaano badan oo hore loo qabtay oo dib loogu soo baxaa jira oo la qarin karin, sida maxaan ku yihahdaa Torotoro oo kale oo nimanka ilaa hadda saldhig weyn ay kuleeyihin nimanka argixisada, sida maxaan ku yihahdaa Kutuare oo kale oon qabanay maxaa 2014-kii. Waxaa kamid a maxaan ku yihahdaa sida maxaan ku yihahdaa meelihii AMISOM horta sideedaba African Union, Midowda Africa iyo dowladda federaalka heshiis ay kala siixdeen dhowr sano ka hor ama sanadkii laga soo gudbay in ciidanka AMISOM la dhimo 1000 maxaan ku raha askari laga dhimo sanad walba. Kunkaas meesha laga dhimana maxaan ku raha meeshay ka guuraan in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan. Minded hadda Shabeellaas annaga laba tuulo hadda ay ka guureen ciidanka AMISOM sanadkan oon aan la deginayn, saddex ay ka guureen Afgooye. Waa sax, ciidan Soomaaliya waa la keenay, ammaanka waa hayaan, waa u mahad celinayna saraakiisha iyo ciidankaba, laakiin Mashalay Oo Qoryooley hoosteeda ah 7 kilomitr ilaa 8 u jirta, ilaa iyo Maringubay oo isbuuc hore laga soo guuray u jirta, maxaan ku yidhaha, Baraawe 60 kilomitr, ama jidka isku xiraayo Baraawe Buulamareen ama Kurtunwaarey iska dheh salaliya. Marka ilaa hadda ciidankii xoogga dalka Soomaaliya bedeli lahaa ciidankii Midowga Africa oo la dhimay oo laga qaaday meesha mayna imaanin. Marka caqabadaasi waa jirtaa.
Mar kale wasiirka amniga ee Galmudug, Axmed Macalin Fiqi.
Horta waxaa aan shaki ku jirin haddii ciidamadeenu ay ku sugnaan lahaayeen goobaha ay qabsadaan maanta Shabaab inaysan dhulka Soomaaliya meelna ka joogeen. Waxaan ognahay meeshii 2012-kii ama 11-kii aakhirkeedii dhulkii aan xoraynay oo 10 sano ka hor ah in shan jeer, shan jeer, lix jeer dib lagu noqday inta laga soo baxay, oo mar kasta oo lagu noqonayana in ciidamo badan iyo saraakiil ay ku dhimanayso meeshaas oo khasaare iyo hub iyo balaa ay gaarayso. Ciidamadeenna runtii anigoon maaragtay dhaliilayn, haddana waxaad moodaa ciidan aan ku sugnaan karin oo difaacyo aan difaac joogi karin oo kale inay u habaysan yihiin, oo AMISOMtu ay naga adkaysi badan tahay oo naga joogis badan tahay, oo AMISOMtu meeshii ay tagaan ay adag tahay inay kasoo baxaan. Laakiin ciidankeennu baabuurka four wheel drive-ka intuu socdoo kale inay soconayaan, markii ay noqoto inay dib usoo noqonayaan, oo weliba xawaaro dheer in lasoo jirayo. Marka runtii dhaliishaasi dhaliil jirta weeye. Hadda Shabeellada Dhexe oo kale operationka hadda u dambeeyey operation dee si kedisa lagu galay buu ahaa, lama sii iclaamin qorshe ciidamo harmony uu ka dhexeeyo isla jaan qaadaya operationka islama gelin, ciidamo kala duwan oo laga yaaba Xamar arrimihii siyaasaadkii u dambeeyey oo Xamar ka dhacayay ciidamo labada dhinac kasoo kala jeeday in la yidhi hal mar operation wadagal oo weli kalsoonidoodii aan laisku soo celin. Marka way iska dhacaysaa mar haddii targetka iyo hadafku aan aysan dadkao dhan u wada caddayn, ciidanka wada shaqayntoodii uusan sidii la rabay ahaan ahayn, laga yaabo maaragtay ciidankii in la kala lexjeclaysanayo, taliyaashu ay kala lexjeclaysanayaan oo qaybna ay u roonaanayaan, qaybna ay maaragtay si u gacan bidixaynayaan. Waxyaalo badan baa iska soo bixi kara oo runtii ciidamadeenu iyo taliyaasheena iyo kulli iyo weli bisayl weyn ma jiro. Marka laakiin dadaal xoogan ay hadda ciidamada Soomaalidu ay wadaan, marba haddii Shabaab Shabeellada Dhexe 200 ku dhowaad hadda ayaamihii u dambeysay looga dilay, operation guulaystu ahaa in lagu sii adkaysto oo goobtaa lasii joogay ahayd. Runtii ayaan darro weeye in dib looga soo noqdo. Sidaasi lamid ah Maringubaay iyo maaragtay iyo dhulkan kale Torotorow iyo ayaguna waxay ahayd dhul 10 jeer, 20 jeer la tegey oo maaragtay xoog badan lagu baxshay oo dad badan ay ku dhinteen. Haddana in guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe uu yidhaahdo waxaan ciidankii baan u cidirsanay taliyaashii ciidamada AMISOM goor horey tiri waan ka baxaynaa meeshii, waxbana looma keenin. Runtii iyaduna ayaan darrada qayb ka mida waaye, waana runtii arrin ciidamadeenna maalin kastana waxaan arkaynaa ciidan Turki lagu soo tababaray oo tababar ka soo baxay oo taliyaashu u khudbaynayaan, haddana tuulooyinkii 2013-kii la xoreeyey oo maaragtay ayaa hadda Shabaabi dib u qabsanayaan. Runtii arrintaasi arrin isqabanaysa maahan, waana dhaliil dowladda Soomaaliya ay yeelanayso oo ay annagii aan raboonayno in meel kasta ciidamo ajnabi ay dalkii noo hayaan oo noo joogaan difaacyadii, annaguna aan iska baashaalno dib usoo noqono magaalooyinka waaweyn ciidamadu ay iska yimaadaan. Ciidanku waa inay dhufaysyada ku ekaadaan, horeyna u socdaan. Dhulkaana ma xoroobayo inta askari ajnabihii laga sugayo in maaragtay uu noo xoreeyo difaacana noogu jiro.
Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdinuur, afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in howlgallada militari aysan ku koobnayn kii ka dhacay Shabeellada Dhexe.
Howlgalladan howlgallo ku saabsanaa ma ahayn Shabeellada Dhexe. Hiiraan waa ka socday oo Bacaad baa mataqaanaa lagu galay xagga iyo qaybta 60aad iyo Bay iyo Bakool dagaalku waa ka socday. Jubbaland ilaa Gedo waa ka socdaa, jubbooyinkan hoose wuu ka socdaa. Waxaa waaye go'aanka uu qaatay gaashaandhigu, qaas ahaan taliyaha xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ay ka go'an tahay iyo gaashaandhiguba in iyo dowladduba in laga xoreeyo oo lala dagaalamo nimankan khawaariijka waddanka laga saaro.
Waagan marka waa howlgal ballaaran. Howlgalkaasoo kale dabcan wuxuu u baahanayaa wada shaqayntii dadka deegaanka iyo macluumaadkii inaad ka heshaan. Arrintaana hadda ka hor dadka de khubarada militariga iyo howlgallada wax ka yaqaana way dhaliileen oo waxay dhaheen kalsoonidii dadka iyo ciidanka militariga dhaawac baa gaadhay, sababtoo ah Deegaano waxaa jiray inta la tegay laga soo laabtay, Bacaadweyn baa ka mida, Toortoorow baa ka mida, Maringubaay baa ugu dambeysay oo toddobaadkan ciidamada AMISOM ay kasoo baxeen, kuwii Soomaaliduna ay tegin. Marka kalsoonidaas dhaawacantay sidee loo dhayi karaa si wada shaqaynta dadkana aada u heshaan ciidan ahaan?
Wallahi kalsooni anaga hadda luntay uma jeedo, waayo shacabkeenna iyo ciidamada xoogga dalka way isku xiran yihiin. Meeshaan aan leedahay hadda Margubayna ciidan AMISOM ayaa fadhiyey. Ciidankaas fadhiyeyna ciidan xoogga dalka Soomaaliya oo intay ku wareejiyeen, waa la yaqaanaa ciidan markuu ciidan ku wareejinayo oo lagu wareejiyey horta ma ayna jirin. Ayaka ayaa ka guuray oo ciidan xoogga dalka oo tegay oo meeshii la wareegay ma ayna jirin, ayakaa ka baxay. Waxayna ka mid yihiin ciidamada AMISOM la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ay ka mid yihiin. Meelaha anagu aan kala wareegnay oo sida Afgooye oo kale oo markii lala wareejinayey oo aan kala wareegaynay xerihii ay Afgooye ku lahaayeen, ciidamadanadaa joogay, taliyaha ciidamada lugtaa joogay. Mataqaanaa waa meel anagu aan markaas aan kala wareegnay oo hadda haddana dib noola kaga qabsaday ma ayna jirin. Shacabka iyo annagana wax mataqaanaa taqaqulahoona soo dhexgalay ma jirto. Shacabku asagaa dagaalamaya. Hadda wixii Wisil ka dagaalamayay waxay ahaayeen shacabka. Waxaa ciidamada mataqaanaa daba taagan oo mataqaanaa jecel maaragtay waa shacabka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana weligood isma aynan nicin. Marka waa iska war aan loo meeldayin ama mataqaanaa qolo nabadiidka kamida ama mataqaanaa taageerayaashooda ay sheegayaan wararkaas.
Waa gartay, laakiin qodobka laga hadlayo nacayb lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa wada shaqaynta laamaha amniga iyo dadweynaha. Tusaale ahaan hadda Maringubaay ilaa iyo waxay joogeen 2014-kii ciidamada AMISOM. Dadka degaanku dabcan way la shaqaynayaan, laakiin markay kasoo baxaan Shabaabna yimaadaan, waxaa laga yaabaa Shabaabku inay bartilmaameedsadaan dadkii la shaqeeyay AMISOM iyo dowladda. Arrintan oo kale waxay ka dhacday Bacaadweyne bishii Abril, oo iyadan saasoo kale ciidamada dib uga soo gurteen, Shabaabka ay yimaadeen, maamul ay ka samaysteen. Marka qodobadaas weeye midda laga hadlayo, in meel la tago, muddo la joogo, haddana laga soo baxo, dadkii la shaqeeyay dowladda iyo maxaan ku yidhahdaa laamaha amniga la bartilmaameedsado. Marka taas ka hadal sida loo xallin karo.
Intaas hadee waa kuu sheegay oo mataqaanaa ciidamadii ama Bacaadweyn joogay oo hadda mataqaanaa dagaalka la galay Al-Shabaab, mataqaanaa aagagoodii bay ku sugan yihiin. Nimankaanuna mataqaanaa ama ciidan ha la joogeen ama yayna la joogin, 24-ka saac dhib bay ku hayaan. Ama ciidan ha tago meesha ama ayna tegin, meelaha ay joogaan mataqaanaa shacabku waa ku dhiban yahay. Meel hadda laga soo baxo ciidan ka soo baxayna ma jiraan. Ciidamada howlgal xoojinaho markaa operation isla markaas dhacayay, ama ha qaato mataqaanaa 2 wiig ama mataqaanaa 3 wiig ha qaato, operation markaas dhacayo ciidanka meesha jooga ama qaybta 21aad ee meesha joogta lagu xoojinayay oo howlgalkaas uu dhacayay. Ma ogiye ciidankii kale loogu talagalay ama sida hadda aagan mataqaanaa Biyocaddo, Ceelbaraf, Raagaceelle, dhulkaas oo dhan mataqaanaa waxaa jooga ciidamadii xoogga dalkaa jooga. Laakiin operationkan waa operation dhacaya oo mataqaanaa markaas meelaha aan mataqaanaa wardoonku ay soo sheegeen inay nimankaanu ku sugan yihiin lagu ataagayay. Shacab annagu aan maaragtay inta meel uga soo baxnay ilaa nimankaanu mar kastaba shacabka waa kuwa ku laynaya maqaayadaha iyo baararka shacabku ayna galabsan, ay mataqaanaa bamka dhigayaan, ay isku qarxinayaan. Nimankaanu niman u bareeray waaye shacabka Soomaaliya mataqaanaa in ay baabi'iyaan oo mataqaanaa u qastiyo usoo bareeray waayo.
Ururka Al-Shabaab waxay dhowaanahan weeraro isxiga ku qaadeen deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Weerarkii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay deegaanka Wisil, halkaasoo ay ku dhinteen tobannaan qof. Wisil waxaa ka horreysay magaalada Bacaadweyne oo ay la wareegeen ururka Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay istiraatiijiyada Al-Shabaab ay ka leeyihiin deegaanadaasi? Su-aashaasi waxaan weydiiyey wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi.
Waxaa weeye subaxnimadii Axadda, aroornimadii hore, 27-kii bishii hadda dhammaatay Juun, ayay kooxaha argagixisadu dee weeraradii la yaqaanay oo aroorta horaa ciidan ka badan 250 ayay kusoo weerareen Oo qaraxyo ay ka horreeyeen, waxayna ujeedkoodu ahaa inay la wareegaan xerada, burburiyaan ciidanka meesha jooga oo dhan, qalabka meesha yaalan ay la wareegaan, goobtana qabsadaan. Marka runtii ciidamada geesiyada ee Daraawiishta Galmudug oo halkaas saldhig ku lahaa difaac ayaa maaragtay iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa sutida u qabtay. Dagaal socday 4 saacadood iyo bar qiyaastii ayaa meeshaas ka dhacay, waana goobtii ujeedkoodiina way maaragtay ku guulaysan waayeen. Waxaanu ognahay weeraro xerooyin AMISOM iyo xerooyin dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo oo intay saas kale u weeraraan ay la wareegaan oo qalabkii ay soo bandhigi jireen, laakiin tan runtii way ku hungoobeen. Waxaana baraaruga iyo feejignaanta ciidamada ayaana qayb ka ahayd iyo dadka deegaanku runtii aan u baqan oo gurmad fiican ciidanka siiyey. Waxaana meeshaas Shabaabku qiyaastii 50-meeyo maleeshiyaadkooda ahaa meeshaas ku qurbaxay. Sidaas si lamid ah waxaa weeye dhaawac ilaa 70 ku dhawa ayay meesha ka qaateen, waana ku jabeen, waana la eriyey. Goobihii ay kasoo duulaanka kaga yimaadeen bayna tageen. Weliba goobihii baa inta looga daba tegay baa haddana ay kasii baxeen oo dib uga durkeen. Dadka deegaanka iyo hadda ciidamada Galmudugna waxay diyaar u yihiin inay ka sifeeyaan deegaamada ay soo galeen oo dhan oo maaragtay laga xoreeyo, aan mar dambe loo fadhiisan magaalooyina dagaal qorshaysan lagu qaado.
Waaya, dhaliishu waxa weeyaan in dadka deegaanadan ku nool, hadday tahay Bacaad Weyne oo ay soo galeen bishii Abril iyo Wisil oo hadda dadka deegaanku iska difaaceen haddii ay tahayba, in culayska badankiisa uu ku dhacay dadka deegaanka oo ay maqnayd doorkii dowladda dhexe iyo dowladda heer gobol. Jawaabtaada?
Horta waxaa weeye dadku waa waajib baa ka saaran inay deegaankooda difaacdaan. 500 oo kilomitr dhul ku dhow oo xuduud furan ah ayaan Shabaab la leenahay. 500-taas oo kilomitr, kilomitr kasta askari lama istaajin karo, awooddaasna Galmudug ma leh. Marka Galmudug waxayba ku dhisan tahayba in 70% inay dadka deegaanku ay necab yihiin kooxaha argagixisada ah oo ayaguba ay ugu horeeyaan dowladda, dowladduna ciidamadeedu inay goobo mucayana ay joogaan, laakiin gurmad iyo dagaalka ay qeybtooda ka yihiin. Marka dadka deegaanku gar bay leeyihiin haddayna dhaliilaan, dhaliishoodana hadda waxaan diyaar u nahay inaan ka soo baxno. Wayna dhacdaa mararka qaarkood deegaamo inta ciidamadu tagaan inay dib uga soo laabtaan, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaah iidankiis hadda inaysan dhicin, dib dambe u dhicin, in ciidamadu meeshay tagaan inay ku sugnaadaan oo argagixisadu ay ilaa laga sifaynayo deegaanka Galmudug oo dhan ay ciidamadu ku socon doonaan haddii la yidhahdo.
Horey gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waxaa uga soo baxay kooxo lagu magacaabo Macawisley oo iskood isu abaabula lana dagaalama ururka Al-Shabaab. Deegaanada kale qaarkoodna dadka deegaanka oo is abaabulay ayaa taageeray ciidamada amniga ee maxalliga ah, kuwaasoo ilaa haatan ka difaacaya ururka Al-Shabaab. Degmooyinkaasi waxaa ka mid ah Qoryooley oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaan weydiiyey waxa ka duwan degmooyinka kale ee ay la yimaadeen dadweynaha reer Qoryooley.
Degmadaas Qoryooley dadka degan macnaha waa dad, maxaan ku rahdaa, aada loo maleeyaba inay ka duwan yihiin shacabka kale oo gobolka degan ama gobolada Soomaaliya. Nimanka argixisada aaday isaga dhiciyeen. Waxaa qoosgareeyey dadkaasi waa isku tashteen, ciidankii militariga har cad ay ka baxeen 2000 maxaan ku rahdaa 14-kii, dhamaadkii 14-kii, 2014-kii saa leeyahay. Marka shacabkii waa, maxaan ku rahdaa, iyo odayaashii dhaqanka, beeraleydii, ganacsatadii, xoololeydii iyo nimankii, maxaan ku rahdaa, dhalinyarada. Weli waa booliiska deegaankan u bixiyey aniga, waa magacaas weli anaa bixiyey 2014-kii, oo ah macnaha local police, macnaha booliiska deegaanka waay. Weligood mashaar ma qaadanin, rasaas lama siiyo, hub lama siiyo. Dadka deegaanka loodoodii, geeloodii, arigoodii iyo beerahoodii, wixii kas dalagii kasoo baxa intay gadeen ay isku hubeeyeen. Saasa maxaan ku raha ammaanka lagu haya. Weli AMISOM qaybaha ugu muhiimsan Qoryooley way ka baxeenoo dhinaca, maxaan ku raha, waxay usoo guureen dhinacay wadada, maxaan ku raha, aaday Shalambood, ayagoo ku dhabar adeego magaalada ilaa hadda haaya. Dad badanna meesha waa kaga dhinteen oo difaaca magaaladaas iyo shacabkaba hariskaasa, laakiin ilaa hadda iyaga gacanta ku haya. Laakiin waa dadkaas waxay kaga duwan yihiin, waxaa loo malaya wadaniyadda inay aada ugu weyn tahay oo inay jecel yihiin deegaankooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda.
Waay, aan usoo laabto, maadaama dadka deegaanka guddoomiyaasha degmooyinka Shabeellada Dhexe aad ka mid tahay, hadda waayo aragnimo dabcan waad u leedahay howlgallada military iyo dadweynaha si u wada shaqayn karaan. Adu khabiir military matid, laakiin bulshada deegaankaad matashaa. Marka sidee loo hagaajin karaa wada shaqaynta laamaha amniga iyo shacabka?
Waxaan isleeyahay, Harunow, in la hagaaji karo haddii la isticmaalo hab kalsooni ku imaan karto. Masalan, haddii hadda deegaanadii maalin dhaweyd laga saaray cadowga la deji lahaa ciidamo militaria oo iyo AMISOM oo isla socdo ama military keligiisba ha ahaadee la dejin lahaa oo ay saldhigyo ka samaysan lahaayeen, dadku kalsooni badan wuu qabi lahaa. Laakiin dadku shakiga waxa gelinaya waxay tahay yani meeshu in inta la qabto oo cadowgii laga saaro haddana lasoo baneeyo, taas ayaa dadka welwel gelinayso. Maaha, dadku aad waxay u jecel yihiin inay dawladooda la shaqeeyaan, ciidamadooda qaranka la shaqeeyaan, laakiin way baqayaan oo waxay isleeyihin haddana dibaa loo inkaaga laabanayaa, bal masiibadii adiga ha isku dirna isleeyihiin. Haddii alcumuum la dego meesha oo ciidamada dawladdu ay degaan meeshii la qabtabo, shacabku iska daa inuu information iyo wax saasa kuwa shaqeeya, kuwa qoryo haystana qoryahooda soo qaadanayaan, garabkay kasoo istaagayaan ciidamada oo shaqo buuxdaan laga helaa.
Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.